Wixii cagaar ah indhaha ayuu uron yahay. Suuq waxaa arkaynaa in uu dhaqaaq u sameeyey maanta oo coinanka wada cagaar ay ku jiraan, oo kamid yahay coinka S ama Sonic, Render, Avalanche, Trump, Tia, Sand, IMX. Coinanka badnaantood waxa waaye way dhaqaaqeen, cagaar ayay ku wada jiraan. Haddaa fiir newska ugu dambeeya oo kasoo baxay suuqa crypto currency, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa soo bandhigay warqadda cad ama white paperka oo Bitcoin oo lagu dhijiyay derbiga Aqalka Cad. So dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintanit lama hubo, wax fake eh waaye, laakiin midaniti ayaa wareegeysay. Haddaa fiirna sidoo kale dhanka kale, waxaa arkanaa maanta sidoo kalena hadan sawir kale ayaa soo dhigay oo dadka aan ku weydiinaya quiz ahaan xaaladaniti oo sawirkaniti ma buy ba mise waa sell? Dad qaarkood waxay badnaayeen sell, dad qaarkood waxay dhahayeen buy. Xaaladaniti camal waxa waaye sellna uma geli kartid, buyna uma geli kartid, sababtaa wax confirmation ah ma haystid. Waa inaad sugtid horta ko. Hadduu buy uu yahay, waa in meeshaan inta uu kasii dhaqaaqo. Haddii sell uu yahayna, waa inuu meeshaan intay supportiyaashan uu jibiyo, kadibna waxa waaye sell waaye. So confirmation muhiim waaye. Saas waaye sababta mar walba in lagaaga dhaco. So confirmation sug, markii dhaqaaqo oo confirm uu ku siiyo kadib ayaa short aad dhihi kartaa ama buy aad dhihi kartaa. So xaaladaanit waxa waaye 50-50 waaye. Waa inaad sugtid markii confirmation aad heshid, kadib aad ficil aad qaadan kartaa haddaad buy aad dheheysid ama haddii sell aad dheheysid. Haddaa fiirno BTC wuxuu gaaray $85,000 ah ayuu gaaray shalay. Xogo dhaqaaq ayuu sameynaya inkasta oo weekend ay ahayd. Xaqiiqada oo sicir bararka iyo xalka oo Bitcoin, lacagta dollarka haddaa fiirino waa unlimited, waa la daabici karaa, wax dhammaanayso ma ah. Laakiin haddaa fiirisid BTC, waxa waaye keliya wuxuu ku kooban yahay 21 milyan oo coin ah keliya ayuu ka kooban yahay. Taasina oo ka dhigayso wax capped ah ama limited ah oo hadhow oo naadir naqanayo ama helitaankiisi oo adkaanayso. So BTC waxa waaye waa meesha lacagta lagu keysan lahaa, dahabka inflation waaye. Sidoo kale haddaa fiirino Michael Saylor waxaas dhahay "Needs more orange", waxa u baahnaa more orange, oo macnaheed ay tahay in uu rabo BTC badan uu iibsado. Badnaa markuu saan uu dhaho maalinta Isniinta ah, waxa waaye wuu iibsadaa BTC. Sidoo kale haddaa fiirino, White House-ka ayaa sheegtay in keydka dahabka laga yaabo in loo isticmaalo iibsashada oo Bitcoin-ka. Ayayaya tan waxaa bullish waaye ya suuqa way u fiican tahay haddii keydka ay oo dahabka ay haystaan oo BTC loo isticmaalo. So dahabkii physicalka ay dhan waxay kusoo bedeshanayaan BTC ama intiisa badan ama wax un dahabka waxaa loo bedeli doonaa BTC. BTC lacag badan ayaa soo gelayso. Sidoo kale haddaa fiirino Trump ayaa Truth Social oo kusoo tweet gareeyey oo ku dhahay "I love Trump", oo macnaheed ay tahay coinkiisu asigu uu aas-aasay ayuu dhahay, coinkaaseti waa jeclahay, so cool ayuu dhahay, the greatest of all of them all ayuu dhahay. So ya qoraalkan ayuu kusoo qoray odayga, marketing ayuu sameynayaa, coinkiisa ayuu xayeysiisanayaa. Coinka isla marka waxa ficil ayuu ka sameeyey, coinka uu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa arkanaa sanduuqa lacagta caalamiga ah IMF la yiraahdo ayaa ku tilmaamtay Bitcoin dahabka digitalka ah. Taasna waxaa run ahaantii markeed ugu horeyso oo saan ay dheheyso. Taasina waxay tusinaysaa in recognition loo sameynayo ama la aqoonsanayo BTC. Sidoo kale waxaa arkanaa markale waxay dhactaa waxaa laga yaabaa in keyd strategy ay ka dhigtaan. Ninkii ahaa CZ ayaa sheegay in Bitcoin BTC uu macnaha uu qalmo $850,000 ah. Macnaha meesha hadda uu joogo waa meel aada u raqiis ah. Coinka BTC hadduu gaaro $90,000 ah, waxaa la gudgareynaa $4 bilyan ah ayaa la gudgareynaa. Waxaa keliya ka dhiman dhowr kun oo dollar ee 90,000, kadibna waxawaaye $4 bilyan ah ayaa meesha laga saaraa kuwa shortiga longiga galaya waaye, khaasatan kuwa shortiga galaya. BTC haddii sare kac uu sameeyo ilaa $90,000 ah hadduu gaaro, waxawaaye lacagtaaseti ayaa meesha lagu burburin doonaa. Agaasimaha guud ee shirkadda Tether ayaa xaqiijisay in wadahadallo ay u socdaan isaga iyo mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee xisaabeedka, oo shirkadooyinkan waxaa la yirahdaa Big Four ayaa la yirahdaa, si loo sameeyo dib u eegis lagu sameynayo keydka shirkadda, kaasi oo laga dhigayo oo lagu qiyaasayo $140 bilyan ah. So shirkaddan waxay sameysaa, waxay xaqiijinaysaa, waxay xisaabinaysaa lacagtaasiti haddii run ay tahay iyo haddii kale. Len hadda kor waxay sameysay warqad ama test oo cuyub boobsiis ah. Mirada waxaa ilaa hadda lama hubo, so waa la xaqiijinaa, kadibna auditing ayaa lagu sameynaa. Taasi waxa waaye waa la sharciyeynayaa lacagaha oo USDT ga ama stable coinada. Exchange-yada haddaa fiirino ugu badan oo lasoo dejiyey bisha February, waxaa aragnaa exchange-ganet oo Binance Waxaa soo degsatay 4.83 oo milyan oo qofood ah ayaa soo download gareysatay. Waxaa ku xiga OKX, Bitget, Coinbase, Bybit, KuCoin, MEXC, Kraken, Gate.io. Waxawaaye bisha February keligiisi ayaa intaas milyan oo qofood ah soo degsadeen. Sidoo kalena coin walbo ama exchange walbo waxaa ku jiro intaasiti coin, 468 coin ah ayaa ku jirto. Kadib waxaa ku xiga OKX, 346 oo coin ah. Maanta waxaa la daawacay lacag oo USDC ah oo gaarayso 250 milyan oo dollar ah ayaa la daawacay. Taasina waa bullish waaye, lacag badan la mint gareey, lacag badan suuqa soo gelayso. Sidoo kale waxaa arki karnaa, sida laga soo xigtay DeFi Llama, qiimaha guud ee lagu xiray hantiyada dhabta ah ama RWA ayaa ka badan 10 bilyan oo dollar ah. Haddaa fiirin RWA ga, waxaad ku jiro 10 bilyan oo dollar ah TVL kiisi waaye. So lacaganit RWA aad ay ugu kordhowsaa. So coinanka oo RWA asigana indhaha ku hayo waa narrativeka oo bull marketkaniti dhaqaaq fiican ee sameynayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa mukulaal ayaa cuntay seed phraseka oo saaxiibkeed ama qofkii lahaa. Waxaan qofkaasi uu khasaaray 12 milyan oo dollar ah. So mukulaashi ayaa seed phraseka cuntay, miskiinka uu khasaaray. Ahaan hadda aaled maxaa samey leed? 12 milyan oo dollar ah bisadaada kaa cuni leed, xanuun waayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa Telegram kusoo biir, sidoo kalena Twitter ku xirnaa si wax walba update ah uu kusoo gaaro. Coinanka waxaa waaye wada cagaar waaye maanta. Top 100-ka, top 200 iyagana sidoo kale wada cagaar ay ku wada jiraan. Anchor 27%, Fartcoin lama bir masha dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Plume, Peanut, coinkanit, Wormhole ayaa hoos dhac ku imaaday. Cheems 14, Checks 28, 29% dhaqaaqay. Coinanka dhan waxaa wada dhaqaaqeen. Liquidationka hadda fiirin 24-ta saac, waxaa waaye 184 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey. Waxayna u badnaayeen kuwa shortiga galay, 133 milyan oo dollar ah. Fear and greed haddaa fiirin, waxaa arkaynaa in hadda uu marayo fear and greed 45%, oo dadka xoogo marxaladii cabsiga ah, fearka ahaa, in ay kasoo baxeen, inay kasoo bixi rabaan oo geli rabaan marxaladii oo neutralka ah. Sababta waxa waaye hadda fear waaye, laakiin fear meeshiisa oo ugu hooseeyey ma aha. Waxa waaye wax yar ka bacdi waxay galayaan marxaladda oo ahaa neutralka. So neutralka hadduu galo 49 waaye keliya, waxaa ka dhiman 4 point ama 4% keliya ayaa ka dhiman, kadibna waxa waaye neutral waaye. Haddaa fiirino crypto highlightedka oo CoinGecko, waxaa arki karnaa in coinankaniti ay trending ay yihiin maanta: Ondo, Fartcoin, Pi Network, Bittensor, Ethena, Official Trump. Trump waxaa shalay markuu oo uu ku dhawaaqay meme coinkiisi, isla marka waxaa aragnay in uu la dhaqaajiyey. Waxaa aragnay hal mar waa la bamgareeyey, wuxuu geeyey ilaa iyo 12.25 centi halkii xaba oo coinka ah. Kadibna waxaa xooga waa lasoo daadiyey. Hadda waxaa waaye isna dhaqaaq yar ayuu sameynayaa. Maanta keliya wuxuu dhaqaaqay almost 9% ayuu dhaqaaqay coinka Trump. Coinka maanta oo dhaqaaq fiican sameeyey waxaa kamid ah Zeus Network, Graphen, Alchemist AI, Anchor Network. Coinankan waxaa waaye dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Coinkana uu dhaqaaq badnaa, Kalash la yiraahdo, wuxuu dhaqaaqay almost 60%. Coinanka minuska badan maanta wuxuu ahay Bounce, maadaama uu muddo kooban kulihiis intaas saddex x uu ku sameeyey. Wormhole asigana waxaa waaye dhowr iyo toban percentage ayuu daatay. Supra 9%, Stonks sidoo kalena 9 10% ayuu soo daatay. Sonic xataa maanta way dhaqaaqday, coinanka trending ahaa ayay kamid tahayd, 12% ayay dhaqaaqday. Coinkii BTC waxaa aragnaa asigana waxaa waaye coinanka ugu visitka badnaa ayuu kamid ahaa maanta, iyadii Solana. Iyo Solana waxaa aragnaa in dhaqaaqa isku diyaarinayso. Ondo, Sonic, Fartcoin, Plume, Official, Pi Network ayaa ugu booqashada ee badnaay. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC chartigiisi waxay hadda maraysaa 87,162. So maanta suuqa beel waaye. Waxaa arkanaa haddaa fiirino weeklyga, okay, yeah, weekly waxaa isku furmaday adiga wuxuu ku furmaday 86,000 oo dollar ah ayuu ku furmaday. Meesha ugu hoosey la keenan wuxuu ahaa 85, kadib waxaa waa la dhaqaajiyey. So BTC looks good chartigiisi waxaa waaye, laakiin waa in meelahanit aan jabsano 90,000, kadib ayaa meel kale sare aan target garaysan karnaa. Laakiin ilaa hadda waxa waaye dhaqaaqa yariis ayuu sameynayaa. Waa in volume fiican aan meeshaaniti aan ku gaarno, korkiisa aan ku xirmano, kadib waxaa dhaqaaq kale ayaa sii rajeynanaa ee coinka BTC.
Waa iska volatility suuqa waxa waaye bilooyinkaneti weli consistent iska jiro, laakiin April waxaan rajeynaynaa in suuqa xoogoo la yara dhaqaajiyo. Ethereum asigana waxaan aragnaa in $2,000 uu kusoo laabtay, dhaqaaq fiican ayuu sameyn aragnaa candlekiisi. Solana sidoo kale idan dhaqaaq ayay sameysay, $138 ayay maraysaa. Sui ilaa si fiican uma dhaqaaqin, waxay maraysaa idan 2.38. Meesha ugu sareyso maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd ilaa iyo bar camal, $2.50, $2.49 ayay gaartay. BTC dominance waxaa xoogo ducuf ayaa ka jirto. Waxaa yaraa BTC dominance maanta waa lasoo yara daadiyey, maybe altcoinada saas ay xoogoo yara dhaqaaqeen. Ya BTC dominance wili wuxuu xoogan yahay, 61.63% ba waxay ku jirtaa coinka BTC. Marka weekan ito arkena marka ninkii oo Michael Saylor ahayn uu iibsanaa maanta ama uu iibsaday. Badnaan waa la daadaya, laakiin maanta cagsi ayaa dhacay, suuq ilaa hadda lama daadinin. Taasi wax fiican waaye. Waa marka ugu horeysa oday oo uu soo shaaciyo oo sidoo kalena suuqa la daadinin. Markuu Khamiis, markuu Axadda saan uu soo shaaciyo, Isniinta waxa waaye suuq waa la daadin jiray, laakiin maanta suuqa waxoogo dhaqaaqa fiican ayuu sameeyey. That's good. BTC na waxa waaye 87,000 ayay hadda ay meesha ay ku rafanaysaa. Wilse insha Allah ugaani sida suuqa uu noqon doono iyo sidoo kalena akhbaarooyinka soo bixi doonaan. Laakiin subscribe si wax walba cusub leh oo kusoo gaaro. Sidoo kalena waxa waaye commentiga ka baxso sida u aragtaa suuqa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.